وعلمتني من تاويل الأحاديث. فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Wausalli wausalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Amaa bacda, haddii Ilaah yidhaahda subxaana wa tacaala, maanta waxaan meesha ka bilaabaynaa kitaabka lagu magacaabo Xisnu lmuslim min adkaari alkitaab wasunna. Kitaabkaasoo ah kitaab aada iyo aada u nafacaad iyo manfac badanba. Xisnu oo macnaheedu ay tahay gabaati ama dhufayskii almuslim, qofka muslimka uu geli lahaa, oo min adkaari alkitaabi wasunna, dikriyaalkii iyo xusaskii Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga markaa ku yimid. Qofka muslimkaa inta adduunka uu joogo wuxuu khatar ugu jiraa shaydaanka. Ileen ma raba wanaag badan inuu qofka muslim ka gaaro, dhib ayuu rabaa shaydaanka inuu dadka gaarsiiyo. Sidaa darteed ayaa Ilaahay wuxuu ugu talagalay dhafays iyo gabaati loogu talagalay qofka muslimka inuu uga dhunto shaydaanka. Ma aha meel la qoday iyo guri la galo, laakiin waa Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa inuu isku gabaatiyeeyo oo qofku marka uu isku wareejiyo. Kitaabku wuxuu ka hadlayaa adkaar aad iyo aad u badan iyo ducooyin, weliba mar allaala marka xaajooyinka iyo dhibaatooyinka ay yimaadaan iyo mararka kaleba. Waxyaabaha kitaabka uu tilmaamaya waxaa ka mida marka la hurdayo sidii loo ducaysan lahaa, labiska marka la gashanayo, dharka marka la xiranayo, marka musqusha la gelayo laga soo baxayo, xabka weysaqaadka iyo marka loo socdo masaajidka, gurigaaga markaad gelaysay, markaad ka soo baxayso. Mar allaala marka qofka waxyaaba dhib badan oo culays badan ay u yimaadaan, qofku markuu dambaabo, arrin markay ka cuslaato, daynta markuu gudi waayo iyo waxyaabo badan oo noocaas oo kale ayuu kitaabka ka hadli doonaa. Markaan gudihiisa gaarnaan arki doonaa kitaabka sida uu hadlaayo. Waxaan ka bilaabaynaa muqadamada. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Almuqadima. Ina alxamda lilaahi, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, naxmaduhu wanastaciinuhu, Ilaahay waa ku mahadinaynaa waana kaalmo weydiisanaynaa, wanastakfiruhu, waxaan ka dembi dhaaf weydiisanaynaa dembigii aan galnay, wanacuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magangelaynaa min shuruuri anfusina, nafafyaalkeena sharartoodii, wa sayi'aati acmaalina, acmaalaheena kuwooda xunxunkaa. Man yahdihi allaahu, qofkuu Ilaahay hanuuniyo, falaa mudila lahu, wax dhumin karaa ma laha. Waman yudlil, qofkuu Ilaahay dhumiyo, falaa haadiya lahu, wax hanuunin karaa uma sugnaanin. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, alla xaqnimo lagu caabudo inuusan jirin ilaa Ilaahay maahane, waxdahu, xaala uu keligiis yahay, laa shariika lahu, wax shirkina uusan markaa u sugnayn. Wa ashhadu, waxaan kaloo qirayaa, anna Muxammadan, Nebi Muxamed, cabduhu, addoonkiisa inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisii markaa uu soo dirsaday, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabihi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisii asxaabtiisaba Allah yeeliy ehelkiisa iyo waman tabicahum, intii ku raacday, biixsaanin wanaagga, ilaa yowmi iddiin, ilaa maalinta qiyaamo, wasallama tasliiman kahiira, nabadgelin badan Ilaahay ha badbaadiya. Amaa bacdu, intaa kadib ayuu yidhi imaamka kitaabka qoray: fahaadaa, midkan, mukhtasar, waa mid yar oo la soo gaabiyey. Fahaada, midkan gacanta aad ku haysatee kutubkan yar ah, mukhtasar, mid mukhtasar ah waaye. Ikhtasartuhu, waxaan ka soo gaabiyey buu dhahay imaamka, min kitaabi, kitaabkayga lagu magacaabo Addikru waadducaa'u, xuska iyo baryaha, iyo walcilaaju, isu daaweynta, biruqa min alkitaabi waassunna iyo waasunnati, sunnada laysku tufo iyo kitaabka iyo sunnada ka sugnaaday. Ikhtasartu, waan soo gaabiyey, fiihi, kitaabka dhexdiisa, qisma aladkaari, xusaska qayb ka mida, liyakuuna, si uu u ahaada kitaabka ayaan u gaabiyey, khafiifa alxamli, mid xambaaritaankiisa uu khafiif yahay, fi lasfaari, marka safarada iyo socodka markaa lagu jiro inuusan qofka cuslaynin, uu noqdo mid yaroo gacanta lagu qaadan karo, jeebka la gashan karo, boorsada lagu ridan karo. Saasaan markaa ugu talagalay, liyakuuna khafiifa alxamli, xamligiisa mid khafiifa inuu noqdo, fi lasfaari. Waqad ikhtasartu, waxaan ku soo gaabiyey buu yidhi, calaa matni dikri, Sugitaanka matnigiisa. Waktafaytu, waxaan uga gaabsaday oo aan kuwa kaaftoomay, fii takhriijihi, soo saaridiisa, bidikri masdari, hal masdar xusidiisa, aw masdarayn ama laba masdar, waa meesha xadiidka uu ka soo fulay oo mimaa wujida fi lasli, midka asliga laga helay ah. Waman araada, qofkii doona, macrifata asaxaabiyi, saxaabiga aqoonshasadiisa, qofkii raba saxaabiga xadiidka wariyey inuu ogaado, aw ziyaadata, ama ziyaado raba, fi takhriiji, takhriijka iyo soo saaridiisa wax ziyaadaa qofkii ka raba, fa calayhi birujuuci, waxaa korkiisa ahaaday inuu u noqdo, ila alasli, asalkii meesha laga keenay. Wa as'alu allaha, Ilaahay ayaan su'aalanayaa, caza wajalla, caza qaalib ahaa oo wajalla weynaaye, biasmaa'ihi alxusnaa, magacyaalkiisa fiicfiican, iyo wa sifaatihi alculaa, sifooyinkiisa sarsareeyaan ku su'aalana, an yajcalahu, inuu Ilaahay ka dhiga, khaalisan, mid baraxla oo khaalis looga dhigay, liwajhihi alkariim, wejigiisa kariimkaa, wa an yanfacaniya bihi, inuu igu anfaco kitaabkan, fii xayaatii wa bacda mamaatii, noloshayda iyo geerideyda ka gadaal, wa an yanfaca bihi, inuu Ilaahay ku anfaco kitaabkan, man qara'ahu, qofkii akhriya, aw tabacahu, ama daabaca, aw kaana, amase sababan, sabab u noqda, fii nashrihi, inuu faafo. Innahu Ilaahay subxaanahu nasahnaaye waliyu daalika, arrintaa ayuu weli u yahay, waalqaadiru calayhi, waa mid kari kara. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi iyo waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Intaba Ilaahay naxariis iyo badbaada ha siiya waaye. Fadlu.